Dadkan macnaha magaalada Muqdisho Hawiyaha ku nool haddaan Habargidir ku jirin, diinta waataan ka baxaa, waxay u ekaaleed Muqdisho, Baydhabo iyo Jawharay u ekaaleed. Waxa meesha nuurinaya, iftiiminaya oo jawiga u kala saar ciyaalka. Fiiri, fiiri, tusaale yaran ee tusaa gabdhaha yaryarkaa oo Habargidirtaa. Fiiri halka xabay ku dhex jirto gabdhaha Soomaalida dhan waa ka dhex muuqataa oo gobolka Banaadir ku nool. Ramlo gabadha yartaa oo la yiraa, ma aragt laan dheerad waay, si iska labiska iyo dhar originaala laga dalbaa Dubay laga dalbaaba. Dhag ciyaalkan suudadaa la iska wataa iyo katiinada iyo waxaa la iska wataa awee alguley. Fiiri xarfaanta abgaaleydaa, fiiri cawaala gusle caadiyo timaha ku wada baxay, tima jara xitaa ma tagaa la ku yaal. Ciyaalka waa iga yaab yaab, waxaa isdhaha waxaan kala saari waayey inay America joogaan, inay Yurub joogaan, inay Dubai joogaan. Ani Xamar waayo meesha jooga ciyaalka waa aamini waaye. Fiiri meeshan si kasta dameer markuu leeyahay dameer si kasta u dadaalo dameer gaari waa faras. Waa runtiis Dayaxdal Nuurshe waxa uu arkay yaa la isku daalilo taagan yahay, dameer faras ma noqonayo weligaa. Dhar kasta dalbe, si kasta yameeye, koobi kasta sameeye. Ninkii hadda Bilaal Bushaawi ah wuxuu ku sugan yahay abgaalkii inta kaxeeyo inuu Daarood ka dhiibo iyo inuu Isaaq ka dhiibo kala garlacya, meel uu ka dhiibo garlacya, meel haba meel kasta ku mamakeeha. Xuseen Awji ninkii inta u taga yiri waa magacaada ay bixi, ninkaas iima bixin, adaa ii bixi. Hadduu asagu kuu bixiy, hadda anigu kuu bixiy, xubno ku kala jecesha magaci waa qaadatay. Micnaha wuxuu ka dhimaa nabarkaas waxaa kaa aruuriyey ninkaasaa kaa aruurish, nin Daaroodaa iga aruuriyo ka rabaa. Waa fiican tahay walaalka, ii dhaafi, anigu kuma bixin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dembigaas maalinta aakhira waa lay horkeeni lahaa. Xaad ii inkaarayda walaalkayow, qoraalkii dheeraayad ii soo qorta luuqan ku hayaa oo aad lehed magac iyo magac dhaantay oo magacaas ii bixiday oo inkaara kugu dhacday sotaa ilahed. Mise xasuusan tahay maalinta magacaan aan kuu bixinayo, maalintii qolka aa soo furanaysa? Xamar maxaa ka socday maantaas niyo? Maalinta Xamar waxbaa ka socday. Wixii Jabra markuu Xamar tegayay aad iyo aad waka maalintaasaan kuu bixiyey aan dagaalkii aniga adigu isqabannay. Marka inta carartay Xuseen Ojiyo adaa magaca ii bixiyey idifaac kulaha. Bilaalow, ma halkaasay kaa mare reerkii abgaal ta kaxaydid inaad dhex geydid mataqaanaa Oromiya, inaad geydid Oromiya. War niyow reerka soo celi oo niyow dadku ayaga waxa isku eh dadka magaalada isku degan ha isku dirin oo niyow isku dirkaan jooji iyo neefneefsigaan. Bilaal Dayaxdal Nursha ma noqon kartid. Dayaxdal Nursha wax ribosti dhahaya la arka mogta, meel kastaa la tagaa ribosti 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 aan arkaa ribosti. Dayax waa caadi dharka in kugu siibtay, fanaanadu inta siibto xagga dhigta, dameer gaari waa farasna iska soo duubay because wuu ina arkay walaalayaal, wuu ina arkay, saasuu inii fiirshay, inii qiimeeyey. Wuxuu arkay inaadna magaalada u shidi karin, iftiin inka soo baxayn, jawi aadna abuuro karin, farxad abuurasho aysan jirin. Waxaa wadaa gansashle. Bal hadda fiiri, saas saf u mar ninka saan dhaha mataqaan kaasaa ugu ron. Waa sheeko kale, waa sheeko kale yarka dhabo. Ninkaas kaamarad, ninkaas hadda kaamarad ma qabee, Guuxaaya kaamarad ma qabee. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqne, waa saaxiibkii Guuxaaya, nin xun maaha, waa my brother, ninaan taageero waa, weliba riwaayadihiisa aan daawado. Guuxaaya kaamarad ma qabane, Bilaal kaamarad ma qabane. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Ragga iga sheer awda u samaystaa dhallinyaradeeda ma necbi. Fiiri ciyaalkan jiimay aadayaan, waa ciyaal wax fahansan, way ku soo wacaayaan: waraa America laba surweel iiga soo dhiib, saddex surweel boosada ii soo dhigaa lagu leeyahay, mobile iPhone iga dhimane, 500 iga dhimane, iga soo abay dhac, waa laga dabaraa, waa laga xalinaa. Waxba ma kuu duubno wixii aadna fahansanayn. Waxaad moodaa xoog in wax lagu keenaayo iyo unukaale. War waxaan waa farsamo reer magaalnimo waay, wax la isdheeriyaa waay. Xadaari noqda oo ilbaxa oo dad magaalo u ekaada. Dad magaalo waa la xidhan karaa, laakiin dad magaalo ma noqon kartid. Ciyaalkan iyagoo gobol ka yimid magaaladii nuursadeen. Reer gobol waaye, reer gobol waaye, xay kaa saare reer gobol waaye, wax ma kaa qarcini. Anigu runtaan ka hadlaya, wallahi ma kala jecli hadda in dadku isdagaalaan iyo in dhallinyaradu wada ceeshaan waa rabaa. Dagaal maba ku haystiba. Dhallinyaradan waddankoodii waa burburay, shaqo ma haystaan, inay nolol meeshooda ku abuurtaan oo iska faraxsanaadaan I need it. Wixii kaftana waa gooni, laakiin adinka jealous aa idinka dareemaya, jealous masayr zaa'ida aa idinka dareemaya. Dhallinyaradii qabiil ku abuuraysiin, waa xiiqaysiin, waxaa weeye waxaa la isqabanaya, Daaroodaad u tegaysiin, waa iska soo niikinaysiin, unukaana la ceebaynaa, qol Daarooda waa iska neefsanaysiin, nin wiil abti u tiina ku caynaysiin, qol nin Daarooda ta tagtiin. Waxaas ceeb waa. Waxaas dagaalka waqtiguu leeyahay.
Waa laga soo gudbay challenge-gii iyo buuqii. Fankanna waa sidiisa adduunyada Maraykanka la isku dagaalaa oo dhallinyaradu isduqeeyaan, laakiin qaabkan qabiilka ma ahan. Group group iyo asxaab asxaab iyo team team iyo ajiru. Ninkaa odagana dhiiqaa gelideen, fankiisii dhammaan waxaa ka dhigteen in mataqaana qabiil dhegaystaan. YouTubekiisii hadda heesu soo geli wax daawanaya male. Bal marka ma waxaa u siyaadideen mise waxaa ka qarribteen? Cunug yaraa ordaaya dhiiqaa la gelinaya, qorigo gabgab la yidhi. Magaaladii vacationkooda waa ka soo cararay. Ingiriiskii meel kasta dacwaa laga dhigay. Waxaan process qaadanayaan, waa la xiraa, xabsiyu galaa. Marka waxaan aniga waxa weeye waxyaalahan crimeku ka imaanaya joojiya, oo dadkan aqli carruurta ay la jeejeesanayaan. Macno iyo libin Habargidir iyo Abgaal waa is yaqaaniin. Haddii Xamar wax lagu kala keenayo intay is hor fadhiyeen ee Soomaaliya oo dhanta u kala faajiday, loo kala wareegay, aaqad cagaaran magaalada gobolka magaalada Muqdisho ahayd 4 biloodkii cirid kala iska garaacay, waa la is yaqaan. Marka baqbaqdan iyo magaaladana waa la is og yahay. Magaaladu waxaa weeye dhallinyaraa qurxida, in la masayrana maaha. Unukaa beled kale, unukaa beled kale, beledkaanu raxan weyna xataa ku doobi kartaa nin cid kale iska dhaaf. Anaa runta inii sheegaye, Isaaqaa ku doobi karaa magaaladan. Magaaladan wiilaa amnigeeda haysta, amnigaa ka jira, cid maaragta buluq buluq iyo darre iyo la imaan karta male. Ciddii Cabdibilayaal iyo suuga goodataa dhihi karta anaa ka taliya magaalada oo dadka wax soo xiran karta. Laakiin meel amni ka jiro, booliis federaal joogo, sidii la rabo cidu kama yeeli karto. Adeer, runta aan isku sheegno. Haddii ay tahay deegaankana, deegaanka dadaa quruxsaday oo ganacsiyada ugu waaweyn, bangiyada magaalada meesha loo soofeeyaa tago, meelaha bataqa cuntooyinka macaan leh, maqaayadaha VIP gaa leh, waxa weeye hoteelada VIP ga ku yaalaan. Dee runta aan ka hadalno, indha adayga faraha badan aan iska dhaafno. Dad ishu qabato oo bulshadu ay taqaan haddii la yidhahdana waa la ogyahay dadka ka soo jeedaan. Hay, marka intii victimka ahayd ee magaca Habargidir annaga Soomaaliya o dhan nala cilaysan, inta la is aruursado, la is aruursado, dad wada fool fool xun ay dhinac ka soo wada jeestaan, annaga macno gooniya noo samaynaysaa. Waxa waa kusii qurxonayn dhallinyaradan isku xirnaadaan leeyahay. Habargidir waxa wigi laandheerayaalaa tihiin. Magaalada qofkii inii soo martiya ee marti ku ah, qofkii ina soo mutasay sharaf le u soo dhoweeya. Dadkan kale oo walaalihiinana awalba weligiinba adinkaa indha u ahaa, waxba hala challenge garaynina, hore uga socda. Wixii mataqaana adinka libin ka raadinaya dhaha madaxa ii cundhaha, ii cun, ii cundhaha, bakeeriga ii cundhaha. Anigaasaa inii sheegaa, wallah ha iswereerinina, waxba ha iswereerinina. Magaaladiina jawi ku abuurta, iska labista, ishu ayada macallina. Dadka waxgalkaa la dhiilgaraya, qofkii asagu xiiqsan iyo qofkii ciil qabo dhididaaya shawle la dhiganaya, dad dhididaayaan arkay. Waxaa marka iska dhaafa magaaladiina adinkaa leh. Yaan waxaa laydinkaga sheegay ciyaal Xamaraa tihiin, ciyaal Xamarnimadiinna ku duula. Qofkii la dulminayo ciyaal Xamar rasmiga aragtiin, sharfa soo dhoweeya sida Dayaxoo kale, kor u qaata, u kala xidha magaalada. Ha, maxaa adiga qof deeblo saliid ka da'ayda qoorta kuu suray, sawriyuu kula gelin ka siko. Waana la yaasa, unugana la yaasa, unugana waa is aruursayna alali is aruursada walaal macna kaaraan meel ka goobta hana dhibinin annaga. Xiiq marabno magaaladan sumcad xumada ka daaya, diifkan ka daaya, buuqan iyo dameerahan qaliyaya xirxira, isdejiyeen maare, isdejiya. Intaas unbaa ina leeyahay anugu tala ahaan intaasaan ku leeyahay dhalinyaradan soo maaha. Wallahi saaxiib waa ku qancay absolutely. Marcos caanka, maxaa la jir Sheekh meel taagan, Saadiq Cagma Dhige, maxaa la jir gabadha yartaa Ramla, Sihaam Tahliil, mataqaanaa Shaad, sida ay macnihii dee u baashaalayaan magaalada. Dee dhalinyarada aan la koobi karin, dee dad caadi oo hadday isku yimaadaan, dee ummad caadi oo ego dadku yaqaaniin oo wejiyadooda aan laga naxayn, qarandi aan ahayn aad arkaysaa. Marka absolutely waa matalaad dhabaad noo muujideen. You guys, you doing great, you doing great, you doing great, you doing great. Shaqo wanaagsan ahidi. Challenge cidna ba kula jirnaba annagu, tartan cidna kulama jirno, ma maqashay? Isjiijiid kibir kuma jir, waxaa annagu kuma jirno. Ciddii ayadu mudaharaadaysa, wiilkaa dhallinyaradaa soo maaha Dayaxdal Nurshe, wiilkaasu waa wiil faneed, waa wiil annagana ixtiraama, waa wiil Soomaalida ixtiraama, waa wiil gob ah, waa wiil dad nasaba oo culumaa ka soo jeeda. We don't need in dhib yar agteena lagu geysto. Ciddii nooga xumaanaysa ee.